Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay dib u kicisay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Shabaab. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka soo jeeda degmada Ceeldheer ayaa ku sugan, kuwaas oo dhexda u xirtay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir, agaasimaha maamulka dhulka gobolka Banaadir Cabdi Barre, Korneyl Daar Tuurere ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan runtii maantay oo maalin taariikhi ah aad iyo aad u soo dhoweynaynaa booqashada taariikhiga ah ee degmada faca weyn ee degmada Ceeldheer oo ku soo gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka.
Mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay soo booqday degmadan qadiimiga ah ee Ceeldheer iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee la socday labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhammaantood aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa reer Ceeldheer oo maanta runtii muujiyey soo dhoweyn aad u qurux badan. Degmada Ceeldheer waxaan ku ammaanaynaa inay tahay degmada keliya ee degmooyinka dib loo xoreeyey ay dadkoodii ku dhiiradeen inay khawaarijta la dagaalamaan, afka iyo adinka ay intaba kula dagaalamaan.
Bulshaweynta degmada Ceeldheer, taasoo maanta madaxweynaheedii qaranka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka labaduba ay booqasho ugu yimideen kadib xorayntii deegaankan oo muddo laysugu soo laalaabtay, kana markhaati kaceen labadoodaba degmadan Ceeldheer inay tahay degmo bulshadeedu ay nabadda jeceshahay, oo kalkii horena oo degmada la xoreeyena siday bulshadu 1da Luulyo xuseen oo 26-kii Juun xuseen, haddana madaxweynaha sidii u soo dhoweeyeen oo la sheegay in degmo la xoreeyey oo loogu soo dhoweeyey aanay jirin. Marka aadan u hambalyaynaynaa. Aniga sarkaal ahaan waa ciidamada iyo qaabka degmadan lagu qabtay qaab waxay aheeday aad maaragtay muhiim u ah. Saraakiishii abaabuleysay deegaanka qabashadooda iyo cududda iyo xoogga gelisaan ka mid ahaa ciidamadeenna. Maanta ciidamada dhan madaxweynuhu u booqday.
Odayaasha deegaanka iyo barbaarta degmada ayaa dhankooda sheegay in ay muddo sugayeen imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Sidaan ugu diyaargaroona Ilaahay baa og. Soo dhoweyntaas qaaliga ah saan ugu diyaargaroona iyo waxaad hadhow arki doontaan, taas Ilaahay baa maqaalo guda.
Waxaan mahaddaas iskale Allaha maanta isu kaaga keeno na kulansiiyey. Degmadana waa degmadii qadiimiga ahayd Ceeldheer.
Farxaddeena maanta ma aha mid la qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aadan maaragtaaye aan u qiiraysannahay, u faraxsannahay, maadaama madax aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cali Culusow ayaa tilmaamay in loo jihaystay dagaalka khawaariijta, maalmo kadibna arxanlaawayaasha laga eryi doono deegaana hoostaga degmada Ceeldheer oo ay weli ku dhuumaalaysanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. War waa noo dhiman yahay, tale waa noo dhiman tahay. Mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhasha Ceeldheer, mar hadduu maanta Ceeldheer ku soo hagaago, war waa noo dhiman yahay. Waxaan rabnaa saddex qodob inaan kala qaadanno.
Degmada Ceeldheer waxa ay dirtay fariin muujisay sida ay ugu baahi qabto dowladnimada, islamarkaana ay diyaar u tahay dhammaystirka khawaariijta naflacaariga ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.